Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shir jaraa'idka qobod into ee xarunta wasaaradda iyo weliba uusan ka hadalay howlgalladii kada dambeeyeen laka furi deegaanada dagaalka lakala jar ururka Al-Shabaab iyo wala dowladda Soomaaliya aan ku qorshaysantaa dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Wasiirka oo ka dheeraday ahamiyadda yeelata in Al-Shabaab dhinaga fikirka lakala dagaalama iyo weliba xusay in gebihaanbiyo hireen 40 bog oo baro internetka ee waana Al-Shabaab xogasho laka faafii jiray, walana uu sheegay in qaar kale jaran waana qorshisho etin gebihaanbi hiran.
Haddaba dowladda iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafo bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo.
Wasiirka warteelada oona su'aal ku weydii haddaba tallaabadii qaadeen lankii xogo Al-Shabaab faafi iyo weliba uuse iin sheegay in gebi ahaanba markaasaytii nidaamka dowladdii aan qorshahay laga maro doona waana maxkamad laha istaaji doona lankii xogo Al-Shabaab faafi.
Waxay ku xusan tahay tillaabada aan qaadayno sharciga warbaahinta, waxay ku xusan tahay dastuurka, waxay ku xusan tahay qawaaniinta kale iyo shuruucda kale ee maxkamadaha noo yaallo. Hadba qofku inta ay qodaxdu ku tagto ayay ku xihan tahay. Marka sharciyaqaan maahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa qawaaniinta marka la raaco taageeridda iyo dhiirigelinta iyo faafinta fikirka iyo aragtida argagixisada Al-Shabaab waa ka dembi waddankan sida qawaaniintiisoo dhan ku qoran. Sidaas daraaddeed qof kasta inta uu geystay in la eg ayuu filanayaa.
Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.